18 May baa 17-kii baa dadkii waa baabiinaysaa dhiigoodu waa ismaqlaysaa. Boorama kala walaaqatay shalay Daahir waa hadlaysaa markaa idaacadda furay. Hadalladan xanaftani waxaa roobku u diilaayay ee bacaduhu u gubanayaa ee abaartii looga bixi laadahay waa niyaddeena oo isu samay. Ilaahay waxaan leenahay abaarta dadka iyo tadbiyada Ilaah uga saaraan leenahay. Ila waa ducayn. Ilaahu abaarta dadka iyo tadbiyada waa kaa magan. Halkaa markaan isku taago, xisbiyadii siyaasadda afhayeenkoodii Faysal wuxuu yidhi Xarshi baa tegaysaa Muuse. Inankaa ina shalay wuxuu lahaa Maxamed buu tegey. Maxay leedahay? Anigoo soo ururinayaa gudoomiye, arrinta maanta taagani weligeed inama soo marin. Waxaa wanaagsan inaynu xaqiiqa ku wajahno. Innagu gurigii odayaashaynu nahay. Go'aankii labada gole ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxeexay waa la dafiray, distoorkii waa la dafirayaa, maxkamaddii waa la dafirayaa. Political crisis ayaa jira. Haddaynu maanta arrintaa gacanta ku qaban weyno, cid kalaa ku qaban. Anu waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, guddigaas guddoonkiina ku jirtaan ku dhawaaqsa golaha wixii aad rag uga baahan tahay, ragga halkaa isu xilliga qaadanaya labada qoloba aynu yeedho. Weligeen sidaas bay wax ku wadi. Innagu haddii aynu geli weyno, cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna, dhaqankeenna, diinteenna ayaa geli doonta. Shalay waxaan maqlayay ina Kaahinoo leh gaaladii baa lala hadloo layidhi waanu ishaynaa, kaalayna dhex gala. Dee waa run, way odhanaya haddaynu inagu geli weyno waa loo yeelaya. Marka anigoon hadalka badinaya, Xasan baa hadalka intii badnayd yidhi, anigu midh kaftanna waa raacinaya. Waxaan leeyahay, war bahasha haddaa ka dharagteen markaan lacagihii soo gelinay ha burburinine,